Inaan haysto oon cafin waayin labada way bannaantay, iyadaaba tiri xataa afkeega.
Ha u banaanaato. Maxaa keena Safiya waa la report garaynaya, waa la xirayaa? Maxaa keenay?
Haddaan loo tubaraacaynin.
Haba is dhegeysana, waa yahay, is dhegeysana. Waxay ahayd waxa keenay, sababta keentay waxa kale ma ahayni maxkamaddu cafiskaas ay labada qof dadkan isku soo dhaweynaysay Rabadaan ka horteed arrinkaa ay diiday iyo ma ogtahay ay ku sii indhacadahayna inay ninkii sii caydo oo sii mayga u qaadato, taasay ahayd ta laga diiday.
May.
Walaal, taasay ta la diiday, ma garatay marka?
Daawud iyo Safiya ma ayadaa isbartay? Ma ayadaa isku wanaajin jirta? Ma ayadaa lacagaha u kala qaaday? Maxaa keenay Safiyo in maxkamad inta la saaro had iyo jeer lasoo qaato la yidhaa dowlad baa lagu dacweynayaa? Maxkamadda ma ayadaa wax u kala qaadi jirta? Ma meesha wax ku kala qaateen buu joogay ninka maxkamadda la yidhaahdo?
Walaal, horta marka horeyse maxkamadda qof walba wuxuu ku yimiday doonitaankiisu ku yimiday, cidna lama soo qasbin. Waxayna ahayd wanaag baa laga talinayay.
Hadda kitaabkaas iyo Caatifa idin qaaday marka gabadha ka dhamaada.
Wanaag baa laga talinayay walaal, wanaag baa laga talinayay.
Kitaabka fiirinayna xuray u tahay gabadhan.
Maya, wanaag baa laga talinayay, wanaaggii laga talinayay haddana waa joogaa wanaaggii.
Gabar ilmaheedii laga hadlay oo cardigeeda laga hadlay, xuray u tahay inay heshiis qaadato iyo inaysan qaadanin.
Maxkamadda Qolkaa wuu yimaadaa, ha loo sheergareeya maxkamadda ha yimaadee.
Warbaxde hadduu rabayo noo imaanin.
Ininku ku kala qaaday.
Laftirkiisa waa la maxkamadeynaa, maxkamadda waa la isaga soo qorto maana waa la maxkamadeynaya. Safiya ku soco.
Waan islaamaya dumar Dumar waan islaamaya waay.
Safiya soo bax baaya.
Maya, salaamina, joog Zakiyow, joog joog.
Joog Zakiyo, xoogaa waa kugu socda.
Yaa,
Zakiyow, joog. Annagu waa garan la'aanahay dacwadan haddii qofku qofka cafin waayo.
Maxaa dhacay? Aniga walaal Safiya isma haysanay.
Qofka hadduu qofka cafin waayo.
Sheegayay.
Maya, annagaa xoogaa kugu hadalka kugu
Dee aniga
Waaba sheekaan ka yaabnayba, sheeko cusub weeye walaa, cilmi cusub baa yimid.
Kadaa.
Maya, qaladkaan diidaynaa annaga, qofna uma eexano.
Gala, ku soco, Safiya.
Safiya waa ta xalay wallaahi toos waa ugu soconay, qofna uma eexano, qaladkaan diidaynaa, ku socda.
Okay, waa ku mahadsantihiin gabdhaha walaaladeeya iyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Sheekadan nyaanyaan way isla dhaafta. Ninkan nimankii xalay ku jiraan u malaynaya. Dhinac way ka raraa karaan. Anigu meesha wax wada low volume ah oo wada Brigate Rossa oo dumar soo wada xumeeyey oo dulli ah ay isugu imaadeen bay ahayd inaan soo qabsado, aniga ceeb igu ahayd. Anigu markii hore sida codka u waaweynaanayeen oo waxaa la yidhi geesinimo daanyeer waa wada duf. Daanyeerku waxaa la yidhi markuu daanyeerada badan hor socdo, daanyeerkii naagta ahaydna ay la socoto, midka muunkaahu wuxuu u xaragoodaa baa la yidhi sida libaaxa. Markaasuu dhahaa baa la yidhi, war libaax idhaha, intuu fulful iska kiciyo, aniga libaax idhaha oo fooraq oo fooraq oo fooraq. Raggii xalay, rag isku shaagii xalay joogay, I am glad inaan carartay. Rag isku shaagii xalay meesha joogay, horta geesinimadoodu geesinimo daanyeer bay ahayd iyo fooraq fooraq. Anugu marka fooraq fooraqdii, geesinimadii daanyeer iyo duftii baan waxaan mooday dad sharaf leh. Sidaasaan meesha ugu gala oo aan ula hadlay. Markii taas laga soo gudbo, aniga xalay ka hor maba xanaaqsanayn. Xalay ka hor asigoo ilmahayga saad ogeydeen oo caynayay, asagoo wuxuu doono samaynayay, anigu xalay ka hor maana xanaaqsanayn. Asagoo ninkayga codka qabtay, asagoon waxaan doona ku samayn karay, gurigayga jooga, asagoo gurigayga joogo codkayga codki ninkayga i dhagaysiiyey. Aniguna inaanan codka ninkayga uu i dhagaysiiyo, ninkayga intan kaga xumaaday wax kugu samaynaynin oo aanan ninkayga kula dagaalamaynin, waa dee asaguna wuu arkayay. Aniguna waxaaban ahaa qofka u taagan oo ninkii ilmihii iyo kala qarinaysay ninkan maskiinka ee martida. Waxba kuma aanan samaynin. 1500 oo tigidaan usoo jaray, deg deg baan ku keenay wadankii uu ka yimid. Waxaan ku iri, walaal iska bax. Markhaati buu iga ahaa, wejigayga wuu ka akhrisanayay. Markii aan gaariga kusoo qaaday in aeroboortka ku dejiyey, wuxuu igu yiri, anigoo faraxsan baan imid, laakiin anigoo saadaha noqonayaa, waxa adiga kugu dhacaya waan ka xumaa. Sidaasaan u fiiriyey, waa iskaga aamusa, waa ka tegay. Markuu iigu hanjabay inuu ilmahayga codka u dirayo, layfan soo fadhiista, waxaan ku idhi, Soomaaliya, cod buu ninkan iga hayaa, ninkayguu ka duubay, caruurta iyo ninku isaga kay dirayaa, hala ogaado. Maanan xanaaqsanayn inaan ka mataqaanaa cadgoostana maanan rabin ninkan, maadaama qof dhiban uu iska yahay. Markii hore waxa isu keenay anigu aan qaldanaado inaan intaasoo asxaana sameeyo oo aan gurigayga kusoo dhaweeyo.
Oon sariirta ninkayga uga kiciyo oo uu mataqaanaa iska keen yeesho, go-aan ku gaaro inuu anakii reerkanagii iyo caruurtanadii isku diro uu kala burburiyo. Ninkan horta cuqubadii waxaa haysata caruurtiisii. Ummadda Ilaahay ilmaha waa laga wada qaataa, laakiin ilmahoodu isma daldalaan oo isma dilaan. Dhibaatadii uu haysta caruurtiisi waa kuwa ay isla daldaleen, nin iyo naag. Wixii ninkan garab siinayaa de wadadan anigu shalay ku socday ku socdeen, anigu ugumaba xumaanayo. Shalana ugama xumayn kuwii igu i caayayey, ugama xumayn kuwii ninkayga caayayey, ugama xumayn, sababtoo ah Soomaalidu laablakacay yaqaanin, laakiin dad maahan gar yaqaana, dad maahan adduun horumaray garanaya waxba. Waa dadka aad garanaysa ee desarka kusoo koray, qabiilka weligood ku noolaa, ee la laynayay, ee aabahood la dilay, ee cuqdada qaba, ee markii sheeko sheekada looga sheekaynaya, ee maalinta habeenkii dayaxa cadada looga sheekayn jiray, adeerka markuu hebel adeer hebel dilay, reer hebel markay nagu soo duuleen, dad wada cuqdad qaba. Dhibaatada ay qabaan ee qarsanaysaa waxay keenaysaa inaynan xataa laba ruux oo bili aadan oo ishaya u kala garqaadi karin. Anu raggaas xala waan sharfay, meeshooda waan soo koray. Badriyo oo aamusi diiday uunbaan u yeelay inuu soo qabsado. Badri, haddaadan gar oqon iska aamus baan hoos ka lahaa. Alla naagta, alla naagta say iska siinaysa, alla naagta ebay lahaayeen. Waan iska caciyaarayay sida runtaa, laakiin markii aan 4 o'clock ay ahayd habeennimo oo aan aniga seexanaya, waxaan go-aan ku gaaray Maxamed iyo ragga ku sheega aniga halkaa ii fadhiyabo, codkoodana waan duubanayay, blackmailka igu samaynaya, aniga awoodda Maraykanka anigoo kasi tiisin ah igu blackmail garaynaya, oo aniga awood iyo powerka ii sheeganaya in aanu meeshan iskala dhacayno, aan iskala dhacno. Codadkoodii iyo magacoodii iyo wax walbana meeshu ayagaba yaallaa. Waxay dhaheen codkeeda, magaceeda, anigii hoos adareyskayga kusoo qoray. FBI markay ii imaato maahan inay aniga intay igu soo boodo jeebba igula boodayso, way i waraysani doontaa. Hadday i waraysatane, dadkii jaamiciyaalka ahaa oon aawadood jeelka u galay oo aan isdilin sidii gabadhii Maxamed Daa'uud oo weli jaamacadahoodii dhiganaya, oon ku dagaalamay noloshooda, oon military US Army ka dhigayna waa ay joogaan, oo uu shalay iyo doraad caynayuu lahaa dhilooyin waaye, caagagay isgeliyaan, sidaanay sameeyaan uu lahaana way joogaan, afkooday la joogaan. Marka FBI haddaw noogu yeertiin, khayr Allaha idin siiyo. Waan sugi la'nahay inay FBI gurigeena imaato aad adinku soo dirteen. Hadalkuna intaasuba ku egyahay. Qanyaanyaanya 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 ma jirto. Nin walbow adigu futada cudbi gasho, isdiyaari. FBI na iisoo dira. Waa idin baryayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee qolka joogayow, i report gareeya, YouTube-kayga iga report gareeya, FBI iisoo dira. Bal FBI dadka hadday qunfula saarto. Xalay markuu qolkiisna saarnaa wuxuu idiin sheegayay Maxamed Daauud walaalkiis oo dekada Muqdishood ka mid ah nimanka hubka ka soo dejiya Al-Shabaab u geeya inay Alfa Group gurigiisa kala baxday. Adinku idiin sheegayay, adinkuna asagaasaad u nacamlaynayseen. Habeen hore rag lacag asaga u dirayay baa idinka mid ah. Asaga xawaalada uu habeen walba Baraawo lacagta uga diraan aniga aqaanaa. Baraawo walaashiisoo Al-Shabaab ah oo maxkamadda Al-Shabaab joogta uu aniga igu lahaa, ninkaaga codkiisa waxaan u diray walaashay oo Al-Shabaab ah, oo Al-Shabaab baa ninkaaga soo xukumaya. Yaa mataqaanaa, yaa halkaa joogta? Caddaynkeen, caddayntii iyo wax walbaaba magaca Maxamed Daauud hoostiisay ku qoran yihiin. Caddayn kasta oo loo baahan yahay taleefonka Maxamed Daauud iyo iimayladiisa iyo magaciisa ku hoos qoran yihiin. Kiiskiisii horaan hayaa, intuu probation ku jiraan oga. Aniga waxaasoo dhanba kuma jirin, waan iska baashaalaynay. Ninkan wuu isku day dhicisoobay buu sameeyey. Gurigayguu imaaday, ninkaygu codka duubay, aniguu ii shiday. Adiguba caqlaad leedahe, waad aragtaa waxaa jira. Ragow, haddaad adinka dhan wada qasiisadeen tihiin ood naagaha nimanka ka furataanna, dee waad sadiiqaysaan, oo waa sidii aan idinku arkay gebigiin inaad naagaha guryaha kala baxdaan. Haddii kalena caad ma saaro oo ninkaas waad arkayseen inuu ugu talagalay ninkan yar Ee mataqaan aan la ageka ahayn, ee naagana soo guursan, een waxba kasoo marin, in uu dhulka la jaru rabe, laakiin naag maxruugadu qabay, taasaa mataqaanaa waxba mari waayeen. Howshiina wata, sidaad ninka munaafaqa u sadiiqdeen u sadiiqa. FBI dana iisoo dira, waxaanu kala helnaan leenaa. Warkuna waa kooban yahay, anu dood kale ma qabo. Gabdhaha walaalada ee caqliga badan, maasha Allah, ee halkaa u taagan in ay xaqa muslinka isku dayaan, inay dadka qaldan fahansiiyaan qaladkooda, waa ay ku mahadsan yihiin. Anigu waxaan sugayaa FBI dii. Ninkii hadaayta meesha saarnaayaan usoo qabsan lahaa, anoo usoo qabsan lahaa ninka yaa waxaan ku mashquulay ciyaal ii imaaday, ciyaal yaryar oo ii imaaday spring break ku jira.
Ku jooga abay, waa kana.
Ma uu joogo, kan maahan, kii kale waaye, kii yirit ay ugu qoran tahay.
Kii Kale, kii kale waa la xiraa, kii yiri waa la ribooda, kan maaha.
Hal su'aal ma Xalay horta anigu
Wuu degay.
Yiraahda weeye.
Anigu horta xalay Safiya hur aan ku weydiiyo su'aal, walaal. Anigu waxa weyn Maxamed iyo adigu labadiina weyn horta inaad dhibana tihiin social mediadan ka arkay. Labadiinuba moogtahay aad ubadkiinii aad la dhiban tihiin oo aad dacwado iyo waxaasoo dhan igu furan yihiin, waan arkay walaal. Laakiin su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd, hadalka waxaa la dhahdaa halkaas ugu dambeysa laga qaataa. Markuu walaalkii Maxamed Daawud uu soo cafis kaa dalbaday ee kitaabka Qur-aanka soo qaatay, uu yiri waan ku cafiyey walaalay, wax lacagana kaama rabo walaalay, maxaad ku jawaabtay?
Ma cafin.
Maxaa kaloo ku dartay?
Wax kale kuma darin, ma cafinayo waan idhi. Cafiskii waxaan uga jawaabay cafis ma jiro.
Maya, maxaa kaloo ku dartay? Waxaad kaloo ku dartay walaal, waxaad tiri caayadiina, waxaad tiri waan ka soo furanayaa, qof walboo lacag igu siiyana waan caayaya ninkaas, soo ma oran?
Iyo Iyo cid macalinkaygaan ku daray. Waxaa xataa uu igu yiri wiilka meesha joogay, ninkaaga lacag haddaan kuu soo diro ma ku soconaysaa? Of course aan dhahay, shaqa waa qabsasho. Aniga waxaan kuu sheegayaa halkaanaan fadhiyaa, waan shaqaystaa baan ku idhi. Teeda kale, haddii aad maxkamadda diidid waxa ay qofka kale uu rabo, maxkamaddu ma dadkay ku xadgudubtaa oo FBI u dirtaay oo xirtaa? Marka ma sharci yaqaan baadnaan ahayn, mase meesha dad xanuunsan baa fafadhiyey? Maadnaan rag waaweyn ahayn? Sow anigu joyce malihi labada qofooda kuu wada yimaada oo dooda wad isu haysta, sow qofna ma tanasuli karo, qofna ma diidi karo? Midda koowaad, sidee ninkaanu 2 daqiiqo ka hor wuxuu lahaa $10,000 ay Safiya iga dhacday baan ka rabaa. Hal daqiiqo kabacdina wuxuu yidhi Safiya anigu waan u cafiye lacagtaydii, oo lacagta asaga waxaasoo juhdiya ka galay oo lacagtiisii uu dhibaatadaas u maraayay uu ku daboolayay. Maxaad arkaysaa meeshaas? Adinku maxaa message u diri laadihiin maskaxdiina? Waxaad arkaysaa hadduuba Badri dood u haysanin lacag nooma haysto Maxamed, laakiin hadduu Badri uu dood u haysto lacag buu Maxamed noo haystaa, oo wuxuu ku dabaqayaa dembiguu annaga naga galay, caruurtanada ka galay, iyo wuxuu ku qarinayaa lacag baa. Adinkane lacagta idin wada xanuunaysa. Niyo warkan wuu dhammaaday, waxaan doonaan ku jawaabay, haddana waan ku jawaabayaa. YouTube-kaygii wuu furan yahay, adinkaan idin soo caayayaa, idinka soo xidhanayaa, asagaan ka soo xidhanayaa. FBI dii baan sugayaa. Saacaddan aan kula hadlayo macal codkaagu wuxuu ku jiraa liveka. Oo YouTube live aan ku
Hadda toban keya kaa maqanaa lahay Safiya.
Ofisku orod badan goormuu la soo ordo? Haddeer 10 kunaan u haystaa, haddana waa cafiyey. Goorma u cafaa? Haddana uu noo haystay 2 second uu noo haystay. Haddaan dhacnay oo wax ka maqan yihiin cafiskan oo la soo ordaa, maxay tahay? Teeda kale inuuna diin lahayn, 24 saac ummadda Ilaahay saad aragto u caynaya carruurtayda, kitaabna wuu maraayay. Ka sheekee what kitaab of the ilmaha yaryarkaa sida u caynaya aa maqlaysay? What kitaab of inuu ninkan blackmail ku sameynayo ninkayga iyo intuu uu cod ka duubay uu aniga igu blackmail garaynayo, marna aniga i dhegaysiinayo, marna ilmahayga u diraayo, haddana kitaab uu soo qaadanayo. Muxuu kitaabka ka maray? Muxuu kitaabka ka maray? Ma inuuna manipulate garaynayo kitaabka ka maray? Kitaabaad u jeedeen uu sidsidee, muxuu ka maray? Maxaad dhagaysateen? Maxaad maqasheen? Nothing. Anyway, sorry inaan waxa soo qaylaaba galo.
Su'aashaan kaaga jawaab walaal Safiya.
Caqliyadiina.
Safiyo, horta walaale, gabdho Soomaaliyeedaan nahay, gabdho maxayda garabkaada ahaan nahay, hooyooyinaan nahay. Horta waa ka xunnahay cayaalka waxa loo geystay oo baraha bulshada lala imaaday. Tan labaad, ninka aniga hadda ma rabo inaan hadal xanaf le aan gaarsiiyo.
Ha bixin yaa.
Anaa wax ku dhahaayo, Anaana raaligelinta.
Suga. Maya, maya, suga, wax yaraas dhegaysano.
Kuwiina baa cunug yara iga xanuunsan, muudka idin gala, waa idinka tagaa qolka.
Haye, haye, haye.
Fartuun, ma maqlaysaa?
Abaay.
Haye.
Ogaada, haye.
Fartuun, ma maqlaysaa?
Walaalo, u kaad wax yaraan wataay.
Abbo, waa gabadha hadlaysa, wax yar raalli noqo.
Okay, Fartuun waa aniga
Gabadha horta Safiya waxaan ku yidhi
Abbo, gabadha ha dhamaysata, wax yar muud gal, aan ismaqalnay.
Maye, gabadha horta
Kuwiina waa walaala, qofkaan i raba yaa waa qofkaan.
Zakiyow.
Zaki weyn, gabadha ma cafinaya anigu Safiya walaal.
Okay, hadhow waa cafinaysaa gabdhaha, warka ha dhamaystaan, warka aan isdeeqsiino.
Khalad haddaan kaa sheegay walaal, yar suga, khalad haddaan kaa sheegay walaal, waxa weeyaan cafiise masaamax, Rabadaan baa soo galaya. Walaalkaa cafi unbay shaakadu ahayd, maxkamadduna intaasun bay ahayd. Intaana walaal waxa weeyaan weli way kuu furan tahay, haddaad is cafinaysiin waa sax, intaasun baanu kuna rabnaa walaal, cidna anagu uma jirno wallaahi waa bilaahi watallaahi.
Waar uma socoto, uma socoto, uma socoto, mana cafinayso.
Anugu Maxamed Daa'uudna garan Ma garanayo.
Maxay ku cafisaa?
Anigu adiguna ku garan maayo. Labadaas labadiinaas wax weyn wixii aan maqlayin baan sheegay walaal, cafiise masaamax, golahana waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Joyska ayadaa iskale abo, waa iscafiya wiilkan hadda.
Go-aanka ayadaas kale adi ma lihid.
Okay, hal mar hadalkiisii.
Luulkaagaas hadda soo kora abo, gabadha hadlaysa, wax yar ku soco Luul, weydii gabadha su-aashaa weydiinaysa.
Haa, maya Safiya, horta waa ka xunnaa cayaalka dhibaatada iyo caayda iyo fadeexada loo geystay, saqiir iyo kabiirba, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba, adiga iyo ninkaada. Wax kastoo dhaco baraha bulshada inuu keeno ma aysan ahayn. Maxamed wuu ku qaldanaa Daa'uud. Maxamed Daa'uud ninaan la qiiroonay oo la walwalnay oo la oynay ayuu ahaa. Maantana inuu dib ugu soo noqdo dad garabkiisa ahayna horta waa ka xumahay. Tan labaad, go-aanka cafiska adaa iska lehe. TikTok maxkamad joogto fuyuus raadisa, afkaada yay xirin, qaladna wax ku cafi yaa lagu dhihin. Waxaa tahay qof karti leh, qof adag, qof afkay kala qaata dhimbilo ay ka dhacayaanaa tahay. Raggan iska celiyaan ku eri, intaasaa uga baxa.
Ani ma hadli karaa markas, Fartuune?
Ku soco.
Hadalka waa kasoo wada baxdeen soo ma?
Haye, ku soco.
Okay Fartuun, hadalka anigaan dhamaysta. Marka horta waxaa fiican qof walba qabrigaa sugayo in Ilaah laga baqaa fiican, runta in laysku sheego. Okay, aniga iyadana waa xigtaa, Maxamed Daawudna waa xigaa, nin adeerkee waay. Dad ana ii xigtaa, Rabbi iyo rasuul maaragtay baan ku dhaartay, runtaa fiican. Safiyo bini aadan intuu xun yahay xun tahay. Maxamed Daawud waa adeerkaa, kamaadan xishoonin, u kaadi, kamaadan xishoonin. Qofka waxaa fiican inaa ixtiraamto, ma ixtiraamin. Walaalnimo ayuu kuu fidiyey, wax walba ayuu maaragtay, inta qof bini aadam madaxa saaran karo madaxa ku saartay. Aan iscafin xataa intuu kula soo istaagay waa diiday. Meesha waxaa la soo istaagtay xataa qofkii lacag siiye waa kusoo caynaa reer allah reer, yani fadlan ku shuba adaa haddana kuwaas bahdilaysaa, reer ahaana noo bahdishay, sharafta iska qaaday, reerka sharafta ka qaaday. Walaale, waxaan dumar baa tahay, sharaf kuuma ah. Meeshan social media waaye, hadda qolaa furan. Annaga hadda maanta maxaa sababnay? Habargidir ahaana nula caynaya, adiga dartaa nula caynaya, codkaagaa meel walba laga daarooya. Aan leeyahay islaamiya Habargidir waa saa. Walaalay, reerkaaga iyo magacaaga shakhsi ahaantaada sharaftaada dhooro. Af laga hadlay iyo coins meelaha laga raadiy wax sharaf wallaahi iyo dan aysan kugu jirin. Magacaas asturan ku leeyahay ani waa haddaad dhalad aad tahay, haddii kale ma ahano. Hadday dan saan kugu jirta aad is leedahay, dan kuguma jirta, waa kusii waalanaysaa. Meesha social media waay, qofki fiyow waa la waalaa, waa sii waalanaysaa, dharkaa dhiganaysaa. Dabca sara hore u sheegay, kaamirada badan waa lagu waashaa, waad ku waalanaysaa, dharka adoo dhigaas arkaysaa aakhir.
Walaalo, gabadha ma waxbaa u sheegay mise waa u handadaysaa?
May, ka aamus abay, ka aamus, ka aamus. Thank you.
War gabadha anay i xigtaa.
Wiilow.
Halo.
Dhegayso, dhegayso, ima qal. Adiga sharafta iyo cisiga aad sheegayso soomahan kii shalay aad lahayd sabuulka Safiyo usoo qora kaad aniga aawaday.
Sabuul ninkaaga loo soo qoraa, sababtu ay tahay adeerkayga oo caynaya ninkaaga ninaana sharaf leena ku qabo.
Aamus. I'm talking. Aamus.
Hadashee, maxaa khaldan haay?
Ma hadlaa may.
Adee qoftaa maxay tahay eedad waraa Fartuuni, qolkaaga dadkan kasoo baxay midku maxaa dadkan anaga ilma adeerana adiga.
Maxay tahay wargal muud?
War waxaan naagtaa maxay tahay Fartuuni, qolkaaga masaan baa?
Walaalo, waa hadashay, waa lagu dhageystay.
Safiyo, ku soco.
Iyada ha ku socoto sii marka.
Horta doqon baa tahay, aniga waxna isuma nihin. Aniga nin doqona, ruux dhiman dhiman ah oo ber ah. Haddaad nin ina adeerkaya tahay ama nin wax garta tahay, marna seedigaa ma caydeen, marna aniga ima aadan caydeen, nina kuma soo adeegsadeen. Ee waxaad samayn lahayd, war waxaad dhihi lahayd edeb malihida, gabdhaheenna ka aamus, qabiilka dhanba adaanba kugu nacay aad sheegayso.
Maba rabiba, umana baahni. Sharaftooduna hadday tahay seedigood inay intay dabadiisa iyo futadiisa ka sheekeeyaan, guryihiisa ugu tagaan, ay codod ka soo duubaan, ay dariiqyada la wareegaan, qabiilkaas adigu qaado. Wuxuu yidhi dad dhumow yaa kulahaa, adigu qaaday tiri, adigu qaada eedo. Ee sharafta aad adigu sheegayso oo sabuulka sidatid ood nin rabto inaad dabada wax ka geliso, qaniisnimadaahood la wareegaysid, dabadaada si fiican usii iibso, suuqaada hore usii gal, adiga iyo qabiilkaaga qaniiseentaa sabuulka wataa. Annaku halkanaan ka joognaa, sabuulkiina iska wata. Intaasaa adiga kugu filan. Sabuulkaa kugu sawiran iska wata, dabadaada haantaa iska hayso, dabada ha lagaa geliyo. Maalinba nin walaashaa ha kuu adeegsada aad sheegaysid. Walaalnimadii adigu jeebka inta sabuulka iska xiji, walaaltinimadii ma fahamte. Aniga naagtaasaan ahay halkaa degan laandheeraha, dadkuuma aqaano adiga. Thank you inaa itaqaano, waqti igu lumisay. Waxaa kuu fiicnayd inaa Ilaahay Qur-aankiisa barato intaad ninkayga baranaysay, intaad sabuullo nin uu kuu soo dhiibayo, nin facaa uhu wuxuu ku soo faray aad suuqa lasoo fariisanayso. Waxaa kuu fiicnayd adoo faataxada iska saxa aad ku dukatide, ood maalinta soomulbacaska Ilaahay soo hor istaagto aad Ilaahayo walba faataxadii aqaanaa dhahdide. Haddii aad nin tahay, muudka intaad kasoo baxdid faataxada noo aqri. Haddaad faataxada saxdid.
Waa hadashay, ii kaadi marka, waqti mahaye.
Maxaa?
Horta waxaan kuu sheegaa meesha mike ma ahan, maxaa qaldan?
Maxaa khaldan? Ha dhamaysato.
Meesha
Waa mayg walaale, because adigaa meesha mayg lasoo fariista.
Waraha Fartuun.
Marka qabiilka aad adigu ku jirto anigu kuma ma rabo, usii daaya, ku soco, ha ooye.
Boy, qolkan adiga haddaad maamul aad ka hayso, ma ahan inaad maarata saa doonto ka samaysto horta.
Waa kaa samaynaya.
Waxaan kuu sheegaa.
Sababtoo ah war saa doonaa kaa samaynaya, intay hadalkaysato jubudho kama daba dhihi kartid.
War horta War horta naga aamuso, waxaan kuu sheegaa. Ani adiga aqoontaada horta ani faa'iido iguma jirto, laakiin waxaan kuu sheegaa magacan Saruur Ibraahim
War kama daba hadli kartid. Saqajaan baa tahay, kama daba hadli kartid. Kama daba hadli kartid.
Kuwiina cabsi
Madarkicis.
Saaran saabuulka meesha kuu saaran adiga inta dabada isaga aruurisid hore u bax.
cabsiyaa u banaynayo kuwiina cabsi way Cambay way siisa, way siisa.
Safiya hadalkaaga ma baahne. Akhas.
Waraa ciyaalka Fartuun qolkaaga hadduu saan yahay, Fartuun horta aniga dad waxaa maanta dad ii xigaa tahay, walaashayaa tahay, waa ku salaamaya, ma garata?
Cambay way siisa, dhaafa hadle, dhaafa hadle, way siisay.
Laakiin waxaan kuu sheegaa aqoontaada na adiga kuma naqaani horta, naga aamus adiga.
War walaasha maahane, ha salaamina. Orodoo War orod.
Aqoontaada aniga muhiim iima aniga.
Sabuulka futada iska geli, iska geli futada sabuulkaad la wareegaysa qaniiseenta.
Dhig may maqlaysaa? Magaca Magaca Saruur Ibraahim Madarkicis dhig.
Gabadhaanina ma qorto. Aniguna ma qoro. War saruur iyo naclaa aabbaha iyo qaniiskaa iyo futadaada haantaa ku yaalla 40 mitir isu jirta ee nacalla ku yaalka ee dhiilaha watee dhareerka qaadinaya ee futadu lixdan iyo labaatanka
Magacooda dhig. Waa gubi laakiin haddii Xamar imaan lahayd. Guddiyaha hadda loo gubi
Gube sabab waaye, qalad waaye, ma ogtaa taas waa gubina.
mitir ay isu jirto. Nacallaa ku yaalla waryaa, adigoo futada sabuul isaga wada oo facaa, marna kuwasaan, marna ay biro aad isgelisiya bahalla kuu soo dhiibaan. You talking to me?
Waa cabsan tahay, khamrada iska dhaaf, dumar baa tahay, balaaya ku arka doofaar iyo cabtoyda.
Haddaan cabsanaa
Maya.
Oo adiga haddaadan cabsanayn maxaa meesha
Safiya Rabadaan waaye. Safiya Rabadaan waaye.
Balaaya sar.
Safiya Rabadaan waaye.
Waa tuure.
Safiya Rabadaan waaye. Baa
Safiya waa tuure, Safiya waa tuure kaar.
Rabadaan waaye xabiibti, ha caytamin iyo ku dambaajin.
Waan caytamin.
Maya, wiilka asaa seedigiisa caaye, asaa la soo galay inuu adkaystay aheeday oo Safiya
Maya, Rabadaan waaye, xataa hadduu asaga caytama, idinka hala caytamina, si gara wax ugu sheega.
Maya. Abaayo Safiyo, haddii wanaag loola yimaado wanaag, haddii loola yimaadana gardarro xaqay u leedahay inay isdifaacdo, waa hooyo. Inuu si wanaag kula hadlay aheeday, maadaama wiil ina adeerkeed uu sheegtay wanaag inuu reerkeeda ama saydigiisa uu u gacan dhaafo walaashiis intuu ka tallaabsado saydigiisa waa qalad. Ku socda marka, wax yar baby yaraa la ii keenaan, ku socda layga.
Allah, sabuulkaana dhib.
Ayaa ku soconayo, ayaa ku soconaya.
Maxamuudaa soo koray, Maxamuudow ku soco inaadeen.
Iyo ahayna Maxamuud.
Ma aqaan.
Ay Maxamuud ku soco. Ay Sahra ku soco.
Assalaamu calaykum asxaabta, Ramadaan kariim.
Ay xiida ku soco, xiida ku soco. Calaykum salaam.
War horta ani salaamay salaantiga qaada.
Maasha Allah, boqolkiiba boqol ku salaam xiida.
Ramadaan kariim xabiibti, soo dhawow. Kulla sana antum kulla sana antum.
Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad ku waara inta hoose inta koraba ay dhegaysanayso dadkan qaaliga igu ah oo dhan, gabadha qolka iskale, saaxiibaday oo dhan meesha wada saaran, kulligiin anoon soo koobi karin. Bil faraxsan, Ilaahay farxadeena ha noo siyaajo. Bil aad u faraxsan waaye. Dembiga badanna aan iska kala yareyno. Waxaa waaye habeen qaar already dad baa soomay xilligii salaad oo soonka galay oo suxuurtay.
Annagana insha Allah saacado qoyan baa naga hartay iyo melag inaa naftana laga qaada bas. Marka bil axsaanag ee hadalka waa iga horeeyey gabadha walaasheeya oo wiilka maagaayo ma u haboono, ceeb waaye iyadana inay maaragtay dee qofka dhiig baa kicinaya, waan dareemaya, hooyo waaye ee ninkeedina la macnaha la maagay. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa iska samir, wax walba oo kusoo aado oo cadayfad ah samirkeeda yeela qurxeey. Waxaan waa iska adduunya, intaa inka badan maqaar ka badan oo ka adag waad haysataa, alxamdulilah. Ilaahay baa ku siiyey kalsoonidaas buuxdo. Nin wuxuu yiri maaha dowlad waxay ku tiri waa wax kaa qaadi weyda, adigu nin baaba ka sheekeynaysaa. Marka hore u soco qurxey, anu intaas baan ku dhihi lahaa.
Thank you, xabiibti.
Wiilka aa sheegayseen soo bax ku dheh.
Sug, yaa wax weydiinaya gabadha? Abaayo, anaa su-aal ku weydiinaya, ma fahamta? Su-aalan kuu qaba. Fartuna, mii maqashaa?
Fartuun waa mashquul, ku soco Nasiiba anaga.
Fartuun cunug bay meel geenaysaa waa
Haa, cunugay meel geynaya, Nasiib ku soco.
Ah, gabadha maxay ahayd magaceeda?
Safiyo.
Gabadha Safiyo. Safiya, ani su-aal u qabaa, ma fahantay, inay igaaga jawaabto.
Okay.
Jawaabaa macquul hadday tahay, ku soco.
Ee Weydii de su-aal macquulana weydii gabadha, Nasiiba, ku soco.
Horta Ramadaana lasoo galay abaayo, laakiin waxaan ku weydiinaa maadaama ay dhahda ninkan gurigeyga u yimid, maxaa kalifay qof oo yacni adiga nin oo maaragtay ajnabi ah inuu gurigaaga dhex joogo oo ilmahaaga wax ka sheego oo haddana xabsi soo maray? Adiga marka hore taas maxaa ugu fakeri weysa, maadaama qofka qof oo nin oo adiga su-aashaas inay iga jawaabto bes aan rabaane.
Waxaa kalifay Soomaalida caawinayso oo dhan, waxaa kalifay inay caawiyaan.
Nasiibo.
Gabadha way kaaga jawaabtay, laakiin su-aasha aa weydiisay su-aal qaldan ay ahayd.
Nasiibo waa Nasiibo
Su-aasha aa weydiisay gabadha su-aal qaldan ay ahayd. Sababtaan kuu sheegaa, Soomaali markaan nahay dhan diiniyan iyo ajnabi ma naqaane, ina adeeran isku soo dhaweynaa oo qofkii liita oo Soomaali kula sheegta ay Soomaalidu way isjecel yihiin markay qurbaha joogaan. Marka su-aasha aa gabadha weydiisay xoogaa su-aal ma ila fiicneen, dadka kalena imaqlayo way ka hadli karaan.
Haddana ninkeeda muxram uu ahaa, keligeed hadday ahaan lahaa, laakiin ninkaa muxram ahaa, ninkaa jooga.
Ha, laakiin ninkeeda guriga joogay.
Ninkeeda
Gabadhan waa gabar marwe ah.
Waxaa
Ninka adigu waxaad ka
Ciyaalkayga.
Waana nin tolkeedaa dee, waana nin tolkeedaa dee, gacalnimay usoo dhawaysato haysta wiilka
hadlaysaa
Haa,
waxaad ka hadlaysaa nin islaameed baa martigeli lagugu keenayaa, ma garatay?
walaalkaa.
Marka walaalkeed buu ahaa, waana wax caadiya.
Maya de ninka nin oo qof Abaa fiiri kuweyne, waa qof xabsi soo maray. Qofka hadduu xabsi soo marana, yacni maskaxdiisa damage waa, wax walbaa ka suurtowda. Hadda wax dhib ka yimid waa kana.
Saas baa ula jeeda miya micnaha?
Haa, saasaa ula jeeda yacni maadaama xabsi soo maray inay meel kale xaafad kaloo dhalinyaro u raadiyaan, ma fahan?
Marka xabsigaan fiiri abow, qoraal waaye xabsigaan. Maya, horta fiiri, ana xabsigan waa qoraal. Wiilkana wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeda oo ina adeero oo shalay ay wax isku darsadeen uu ahaa, maadaama ay gurigeedii keentay oo zoojigeedina uu la joogay, muxramkeedii oo guriga la joogay, yacni wax dhib ah markaan Soomaali.